Suldaan Xasan waa suldaan Hartiya, waa suldaan Warsangeliya, waa suldaan reer Laasquraya. Hadde waa kaftamayaaye markii halka la joogo oo suldaan Harti joogo oo suldaan Warsangeli joogaa, waxaan u malayaa inay mudan tahay inuu horreeye. Waxaanse waa u cudurdaaraya, waxaan leeyahay war malaha ragga waan lagaa dhex garanaynay, wixii hadda ka dambeeyaa la garan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan taariikh yar isku xidho. Somaliland 1991-dii ayay dib ula soo noqotay wixii la odhan jiray xornimada Soomaaliya ee 1966kii Juun. Halkaa waxaa ka soo bilowday hayaan dheer oo maalinba meel soo joogay. Hayaankaasi waxaa u ahaa saldhigga ugu muhiimsan ee laga duulayaa dowladnimo dhab ah oo lahaansho iyo ahaansho ku timaada, dadkana ay dareemaan inay iyagu leeyihiin oo ay ka timi. Dowladnimadaasi waxay horseeday in la isdoorto oo lagaga duwanaado koonfurta Soomaaliya ama dowladaha Soomaaliya ka dhisan. Waxaynu caalamka tusnay in aynu nahay oo ayna ka go'an tahay inaynu isdooranno, lacag goonniya leenahay, ciidan leenahay, xuduudo intaan Soomaaliya aynan ku biirinna jirana leenahay. Haddaan dadaalkaa la soo samayn, tan aynu maanta u dabaaldegaynaa may timaadeen. Tan aynu maanta u dabaaldegaynaa may timaadeen. Waxaan marka leeyahay, waa ku mahadsan yihiin beesha caalamku inay ku daydaan dowladda Israa'iil, inay ku daydaan. Waxaan insha Allah biidni Illaahi alkariim rajaynayaa wixii muddada loo soo dhabar adeygayey in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiro. Midna waa iga dardaaran oo waxaan rabaa inaan ku daro: dowladnimada Somaliland wax isku haynteeda iyo walaalaynteeda iyo dareensiinta wax wada lahaanshaheeda waxaa lagu hayn karaa qof madaxweyne, reer iyo dhaqan ka taga rabitaankooda gaarka ah ee u gudba rabitaanka guud. Wasalaamu.